Kadib markii dhowaan dagaal beeleedyo ay ka dhaceen waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa halkaasi gaaray taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha ayaa waxa uu kulan ula yeeshay odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxa uuna kala hadlay diminta xiisadda colaadeed ee ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, ka hortagga colaadaha beelaha ee ka jira waqooyiga gobolka Galgaduud iyo sidii loo adkeyn lahaa wada shaqaynta ciidamada ammaanka iyo bulshada. Taliyaha ayaa sheegay in colaadaha beeluhu ay saameyn taban ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo horumarka Galmudug, islamarkaana ay carqaladeeyeen isku socodka wada noolaanshaha bulshada. Wuxuuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta inay laba jibaaraan dadaalada lagu soo afjarayo colaadda muddada dheer ee ka taagan deegaanada Galmudug. Dhankooda, mas'uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo wakiilada bulshada ee ka qaybgalay kulanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan daminta colaadda ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaaladii ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanadaasi, iyadoona inta badan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.